Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin aqriyo anigoo Cabdisaali Guuleeda. Qodobadan xilligan aan idinkuga hayna waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta u fadhiisatay dacwad ka dhan ah mas-uuliyiin ku eedeysan musuq maasuq oo ka socday wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ku kaabaya lacag dhan 75 milyan oo dollar oo loogu talagalay in Soomaaliya ay wax ku qabsato. Ra'iisul Xamse Cabdi Barre oo maanta booqday xerada Turkisom. Xabajoojinta Puntland oo hadda u muuqata mid aan dhaqangelin kadib markii guddiga doorashooyinka iyo baarlamaanku ay wax ka bedel ku sameeyeen qodobo ka mid dastuurka maamulkaas. Akhbaraadka dibadda xilligan warka telefishinka SMS ugu doorkaroon waxaa ka mid ah Kenya oo sheegtay inay ciidamo u dirayso dalka Haiti, Qaramada Midoobay arrintaasi soo dhaweysay. Xiisada u dhexeysa dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan oo cirka isku sii shareertay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warka telefishinka SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan.
Mudane, ma doonaysaa in lagaa qaado waraysiyo heerkoodu sarreeyo oo lagaga qaadayo si professional ah? SMS Somali TV ayaa kaa qaadayso. Kaliya waxaana kaa xiga inaad leedahay aaladda Skype-ka. Waxaan kuula diyaarnahay inaan kugu waraysanno kuguna adeegno dunida meel walba oo aad kaga sugan tahay.
Aan ku bilownay daawadayaal warkeena. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay mar kale u fadhiisatay dacwad ka dhan ah mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda. Maanta ayaa waxaa ka soo muuqday ilaa saddex agaasime, kuwaas oo lagu eedeeyey inay masuqmaasuq ay geysteen. Wariyahena arrimaha garsoorka Qaasim Karaama ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Waa kugu soo celinaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maya, waa su-aasha waa ka laab. Su-aasha weydiinayo siiqada, raalli ahaada, siiqada su-aasha waxaa waaye.
Su-aalaa weydiisay, waa la fahmay, dadweynuhu waa fahmeen. Haddaa su-aal kala weydiinayna waa weydiinay, haddii tii ay tahana fursadu sidaa ka jawaabay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiistay dhegeysiga dacwad loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo lagu soo eedeeyey musuqmaasuq. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fadhiisatay dhegeysiga labaad dacwad loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa fadhigii maanta goobjoog ku ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban, qareennada u doodaya eedeysanayaasha, xeer ilaalinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo maanta qayb ka ah dhegeysiga dacwadani. Ugu horreyn fadhiga waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban, islamarkaana uu ku soo dhoweeyey xeer ilaalinta.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka labaad ee dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 938/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abdidoon iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi. Fadhigan fadhigii ka horreeyay maxkamaddu waxay dhegeysatay waajida furfurashada xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maanta fadhigan wuxuu ku saabsan yahay dhammaystirka soo bandhigista cadeymaha xafiiska xeerlaaliyaha guud oo u soo bandhigaya maxkamadda, cadeymahaasoo lid ku ah eedeysanayaasha saddexda ee maxkamadda gobolka Banaadir hortaagan maanta. Maxkamaddu waxay siinaysaa fursad xafiiska xeerlaaliyaha guud si uu u dhammaystiro soo bandhigista cadeymaha si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa ba.
Intaa kadib xeer ilaaliye Faarax Cabdiraxmaan Jaamac ayaa soo bandhigay cadeymaha uu sheegay in xeer ilaalintu ay ku soo eedeysay mas-uuliyiintani ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale soo bandhigay dukumiintiyo been abuur ah oo uu sheegay inay si qaldan u isticmaaleen mas-uuliyiintani maanta maxkamadda la hor keenay.
12-kii bisha koowaad oy lacagta ku qoran tahay 23-kii bisha 12aad adeegaa horreeyey, 23-kii bisha 12aad 2021 adeeg la bixiyey ayaa lacag qabashadiisa waxaa ku qoran in la qabtay macnaha 12-kii bisha koowaad 2022. Tiim baraha xataa marka lagu dhuftay taariikhda maalintaa lagu dhuftay baa ku dhex qoran. Waxaa xusid mudan tiim barahan saaran dukumentigani waa tiim barihii saxda ahaa ee wasaaraddu isticmaalaysay ee xafiiska loogu talagalay. Waan sheegnay dukumentiyada qayb ka mid ah tiimbarayaashu waa sax, laakiin lacagta dowladda uma dhicin.
Mudane guddoomiye, ya waxaa xusid mudan invoice-yadu, mudane guddoomiye, waxay iskugu jiraan saddex nooc. Invoice-yada qaybtood tiimbaraha saaran waa sax, halka invoice-ka mararka qaarkood invoice-ku waa kii dowladda ee saxda ahaa, laakiin lacagtani dowladda uma dhicin. Invoice-ka mararka qaarkood waa sax oo markaad la hubiyo waa sax, laakiin lacagta dowladda uguma jirto in lacagta dowladda loo xereeyey, halka invoice-yada badankoodu ay yihiin invoice-yo been abuur ah. Waa meesha aan leenahay maxkamadda waxaan la wadaagi doonaa jawaabta xafiiska xisaabiyaha guud uu soo kala cadeeyey invoice-yadii loogu talagalay xafiiska iyo invoice-yadii aan loogu talagelin. Taas ayaa ka jawaabi doonta.
Sidoo kale fadhigii maanta waxaa su'aalo lagu weydiiyey Maxamed Faarax oo ka socda xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka, islamarkaana xeer ilaalinta iyo qareennada u doodaya eedeysanayaashaba ay su'aalo kala duwan ay weydiiyeen.
Baaritaanka maalintii ugu horreysay oo aan bilownay waxay ahayd 19-kii bishii Maaj 2023-ka, oo maalintii ugu horreysay oo aan baarista sameynay, waxaana soo gabagabeynay sida warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ku xusan 20-kii Juun 2023-ka.
Waa mahadsantahay. Su-aashayda ku xigta aan rabo inaan ku weydiiyo, maxkamaddana u bayaaniso, waxaa weeye baarista aada wadeen saraakiishii hay-adahaas mas-uulka ka ahaa ama dadkii kale, dad intee leeg baad waraysateen intaad kiiska baaristiisa wadeen?
Sida caadiga ah, baaris marka la sameynayo waxay martaa process iyo nidaam xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu leeyahay. Waraysigana waa qodob ka mid ah baarista marka la sameynayo.
Xafiiska la yidhaahdo xisaabiyaha guud wuxuu warqad u qoray si uu serial numberkaas u warsado wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadduna waa uga soo jawaabtay, kadibay sidaas idinka idinkugu soo jawaabeen. Doodaas saas sooma ahayn?
Mudane garsoore, arrinkaas waxaan codsanayaa in faahfaahin la ii siiyo. Haddii aan haya dhahana waxay caqabad ku tahay dhaartii aan dhaartay, haddii aan maya dhahana sidoo kale.
Hay, faahfaahin bixi.
Waa mahadsantaha mudane guddoomiye. Dukumentiyada iyo boonooyinka waa dukumentiyo iyo boonooyin mar kasta ay maxkamadda u baahato ay heli karto. In allaale intii aan soo bandhignay ee aan keennay ee annaga baaristeenna aan kusoo ogaanay ma ahan wax mala awaal ah ama meelo dhow ah ka soo qaadnay, waa wax system laga soo dhex bixiyey. Maxkamaddana xilli allaale xilligii ay dalbato systemka ay ka dhex arki karto ayna ka heli karto baasaboor numberka ayadoo leh. Su-aasha ah marka xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda iyo qeybta Abuukar Maxamed Cali ee qaranka hadda uu iga weydiinayo, mas-uuliyaddeeda waxaa lahaa Abuukar.
Ugu dambeyntii fadhiga waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban, islamarkaana uu sheegay mar kale dib laysku imaan doono, taasoo sheegay in looga baahan yahay xeer ilaalinta iyo sidoo kale dhinacyada qareennadaba in wakhtigaasi ay ka faa'iideystaan, islamarkaana wixii cadeymaha xeer ilaalinta u dhiman ay la yimaadeen fadhiga dambe.
Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ugu deeqay lacag kabid ah oo gaaraysa 75 milyan oo dollar oo wax loogu talagalay in xukuumadda Soomaaliya ay ka qayb qaadato horumarinta mashaariicda kala duwan. Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay lacag gaarayso 75 milyan oo dollar oo loogu talagalay in Soomaaliya ka qayb qaadato kabista miisaaniyadeeda. Guddiga sare ee maamula Bangiga Adduunka ayaa waxa ay Soomaaliya siiyeen lacag dhan 75 milyan oo dollar, taas oo loogu talagalay kabka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Deeqdan ayaa si gaar ah waxay uga timid Bangiga Horumarinta Siyaasadda Dhaqaalaha ee loo soo gaabiyo DBO, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Adduunka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweysay tallaabadan ay ku tilmaamtay in lagu soo beegay waqtigii ugu habboonaa ee u sahlaysa in si habsame leh ay usii socdaan dadaallada lagu jiro kobcinta dhaqaalaha ee lagu dhan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay aada u soo dhaweysay in Soomaaliya xilligan oo ay baahi weyn u qabtay in lagu deeqo lacagtan oo gaarayso 75-ka milyan oo dollar.
Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Christiana Stevens, ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay raacday habdhaqaalaha wanaagsan ee lagu gaarayo deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana ay u baahan tahay in lagu garabsiiyo si ay ugu gungaarto higsigeeda. DBO waxa ay taageeraysaa rabitaanka dowladda ee ah in lagu dhiso aasaaska dhaqaalaha casriga ah iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Tani waxay muujinaysaa horumarka baaxadda leh ee Soomaaliya ay ka samaysay dhinaca dhismaha hay-adaha dowladda iyo horumarinta dhaqaalaha, taas oo dhabaha u xaarayso mustaqbalka xasilooni waara, ayay tiri Christiana Stephenson oo ah madaxa Bangiga Adduunka ee arrimaha Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ku ammaanay in si dhaqaalaha isbeddelka ay ku samaysay loo baahan yahay in halkiisa laga sii wado. Mas-uuliyiinta sida gaarka usoo dhaweey waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda, Doctor Cilmi, oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Bangiga Adduunka uu Soomaaliya ka cafiyo deen intaan la eeg, islamarkaana uu ugu deeqo lacagahan gaaraya 75-ka milyan oo dollar oo loogu talagalay Soomaaliya in deeq ahaan loo siiyo. Waxa uu aada u soo dhaweeyey Doctor Cilmi inuu aada ugu faraxsan yahay in Bangiga Adduunka uu xilligaana Soomaaliya ka taageero dhan walba, gaar ahaan lacagahan oo ugu deeqay Soomaaliya Bangiga Adduunka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku jirtaa geedi socodka la xiriira deyn cafinta Soomaaliya oo ka mid ah tirarka ugu muhiimsan dowladda ee la xiriira in Soomaaliya xilligan laga cafiyo deymaha, islamarkaana Soomaaliya la siin karo dhaqaale ay dib ugu soo kabato. Deymaha inta badan Soomaaliya waxa ay qaadatay xilligii dowladii kacaanka, iyadoona deymahaasi ay dulsaar lahaayeen ay keentay in ay bataan. Taasina ayaana waxa ay dhabaha u xaartay Soomaaliya inay gasho wado mugdi ah, maadaama deymo badan uu ku leeyahay caalamka. Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ayaa 10kii sano ugu dambeeyey waxa ay wadeen sidii Soomaaliya looga qafiifin lahaa ama gebi ahaanba looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Ruushka oo ka mid ah dowladaha lacagaha ku leh ee Soomaaliya lacago badan ay ka cafisay. Sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa waxa uu ugu deeqay hadda lacag gaaraysa 75 milyan oo dollar oo loogu talagalay inay ka qayb qaadato kabista miisaaniyadda dowladda, taasi oo ah hanaanka dowladda Soomaaliya ay dib uga soo kabanayso dhaqaalaheeda. Bankiga Adduunka ayaa shuruudo dhowr ah wuxuu hore ugu xiray dowladda Soomaaliya si deymaha looga cafiyo, islamarkaana Soomaaliya ay noqoto dal dhaqaalahiisa dib uga soo kabanaya si loo siiyo mashaariic kala duwan oo dhanka horumarinta. Arrintan ayaa waxay noqotay mid ay aada u soo dhaweeyeen in dowladda madaxdeeda ugu sareeyo, sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya hadda la moodo in dhaqaalaheedu isbedel weyn ka muuqdo dhanka isbeddelka marka la eego. Balse dadka aada u dhaliila dhaqaalaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in lacagaha hadda loogu deeqay Soomaaliya loo baahan yahay in la mariyo wadiiqadii loogu talagalay si looga fogaado musuqmaasuq, islamarkaana loo baahan yahay in mashaariicda dowladdu ay ku horumarinayso dhaqaalahan loogu deeqay ay noqdaan kuwa maraa qeybta transparentyga ama in si hufnaan ah loo maareeyo dhaqaalaha dowladda usoo xarooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu ka hadlay ciidan ku tababaranayay militariga Turkisom, xeradaas oo ay gacanta ku hayaan Turkiga. Ayaa waxaa ku xareysan ciidamo aada u fara badan oo Soomaali ah, kuwaas oo muddo tababar ku qaadanayay halkaas. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu la hadlay ciidamadaas, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in darsi iyo cashiro cusub ay qaateen.
Waxaad runtii, sidaan sheegay, dersi lama ilaawaana u dhigteen cadowga oo aad idinka cabsada. Waxaa aad idin jecel shacabka Soomaaliyeed. Waxaa aad idinka cabsada cadowga. Waxaan hubaa Ilaahay idankiis muddo kooban in cadowga dalkeenna looga xorayn doono. Gacmihiinna aad uga xoraynaysaan, idinka iyo walaalihiinna kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood. Maanta waxaan idinku yimid inaan idinsoo salaamo, idin arko. Waxaan u nimid inaan soo dhoweyno dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku soo biiraysa xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka ku gelaysa halkan, inaan u baarakayno, inaan soo dhoweyno ciddoodii intoodii ku guulaysata ee nasiib u yeelata inay ku soo biirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan dhahno congratulations. Inta kalena Ilaahay idankiis ee guul ayaan ayagana u rajaynaynaa inay dalkooda meelaha ee uga habboon ay uga shaqeeyaan. Mar kale waan idin salaamayaa.
Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaa laydinka sugayaa hawl culus iyo shacabkiinnu waxay idinka sugayaan in dalkan aad xoraysaan. Wax kale oo yaallaa ma leh, option kale oo idiin furan ma leh. Waa inaad dalkan ka xoraysaan cadowga.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS, xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Idhaahdee, Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay ciidamo u diri doonto dalka Haiti, taasi oo ay soo dhoweeyeen Qaramada Midoobay. Kenya oo dalka Haiti ciidamo u dirayso, iyadoo dhinaca kalena Qaramada Midoobay arrintaasi aada u soo dhaweysay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu soo dhaweeyey dalabka dowladda Kenya ee ku aadan inay ciidamo ay u dirayso isku dhaf ah oo la dagaalama kooxaha burcadka ah ee ka jira qaybo ka mid a dalka Haiti, kuwaasi oo xasan darro ka wada dalkaasi, islamarkaana ay dib u soo celiyaan ciidamadan la dirayo kala dambeyntii. Ra-iisul wasaaraha dalka Haiti Ariel Henry ayaa bishii Oktoobar sanadkii hore waxa uu soo jeediyey baaq deg deg ah oo ku aadan inuu u baahan yahay ciidamo caalami ah oo gacan ka geysta soo celinta ammaanka iyo kala dambeynta, islamarkaana la xakameeyo burcadda hubaysan ee dalkaasi ka dilaacday. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa Sabtidii waxa uu ku baaqay in dalkiisa uu diri doono ilaa 1000 askari oo boolis ah, kuwaas oo gacan ka geysan doona tababaridda iyo taageeridda ciidamada booliska Haiti, si ay ciidankaasi awood ugu yeeshaan inay ilaaliyaan xarumaha aadaha dowladda. Tan iyo bishii Julaay sanadkii 2021-kii waxaa sii kordhaya awoodda kooxaha burcadda ee dalkaasi Haiti, waxaana dib markii shirqoolay madaxweynihii hore Haiti Jovenel Moise, waxaana haatan lagu qiyaasayaa in gacanta ay ku hayaan 80% caasimo dalkaasi Haiti, taasi oo ah in weliba kooxaha burcaddu ay yihiin kuwo ku xoogan dalkaasi Haiti. Waxaana sare u kacay dilalka, kufsiga iyo sidoo kale afduubka loo geysanayo dadka rayidka ee dalkaasi Haiti u dhashay, iyadoona aanay ciidamada dalkaasi lahayn awood ay ku xakameyn karaan burcadda ka dilaaca dalkaasi Haiti. Kenya ayaa hadda waxay doonaysaa inay ka mid noqoto wadamada ciidamada u diraya dalkaasi Haiti oo Qaramada Midoobay magacooda ku howlgalaya. Oo aad ka daawan TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho oo xilliga waa nagaynta. Dhanka soo saaraha iyo farsamadu waa Sayid Cali, timintu waa anigu Cabdixsaan Guude. Saasi nabadgelyo, noola kulmay.